Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta waxaa xadhigga laga jaray Hotel Golden iyo Mama Africa 2. Munaasabadda xadhigjarka waxaa ka hadlay wasiire ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale mulkiilayaasha goobta ganacsi.
Maanta waxaa farxad noo ah in caasimadda Waqooyi Bari Lascaanood ee ganacsigu kusoo badanayo. Waxaanu furnay hoteel iyo restauranti kusoo biiray ganacsiyadeenna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid hana qaada oo bulshada reer Waqooyi Barina ay ku faa'iidaan oo baahiyahooda kala duwan u haqabtira, insha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa bulshada reer Waqooyi Bari hodheelkan iyo restaurantigan Golden Hotel and Mama African Restaurant oo wada jir ahaan halkan laga furay, oo ma garanaysaa soo gacmo furan iyo soo dhaweyn kusoo dhaweyn doona bulshada, islamarkaana ka qayb qaadan doona dib u dhiska iyo horumarinta dalka labadaba, islamarkaana aanu maaragtay ugu adeegi doono bulshada shaqo wacan iyo service adeeg wacan iyo dhadhan wacan iyo hurdo iyo jiif macaan oo lagu raaxaysto.
Mulkiilayaasha maanta furay ganacsigan aadka u quruxda badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan iyo xukuumadda iyo wasaaradda ganacsigaba, waxaa naga go'an inaan hormarino oon dhiirigelino ganacsatada noocan oo kale ah, inaanu wixii nagaga aadan annaga ee sharci ah ee fududayna aan la qabanno. Waxaan fursaddan oga faa'iidaysanayaa qurba joogta reer Waqooyi Bari iyo qurba joogta Soomaaliyeedba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay garowsadaan inay tahay xilligii la maalgashan lahaa Waqooyi Bari State of Somalia. Waa stateka ugu nabadda badan Soomaaliya oo dhan. Falilah alxamdu, hawshaas Ilahay subxana watacaala mahaddeeda iska leh. Waxaan rajaynaynaa idinka Ilaahay ganacsigan iyo ganacsiyado kaloo badan oo noocan oo kale in la furi doono, oo ganacsatadu ay kusoo dhiiran doonaan waddankooda iyo maaragtay deegaankooda inay maalgashadaan idamka Ilaahay. Ganacsiga noocan oo kale ah waxaa ka faa'iidi oo maaragtay faa'iido badan ka heli doona inay dad badan oo deegaanka u dhashay ay ka shaqaaloobaan, oo shaqa abuur bay noqon doontaa, bilicdii magaalada iyo stateka ka qayb noqon doontaa. De waxaan rajaynaynaa idamka Ilaahay inay goobaha noocan oo kale ah ay ganacsatadu soo badiso, qurba joogtuna ay waddanka soo maalgashadaan oo ay dib waddankooda ugu soo guri noqdaan.
Wasiirka ganacsiga iyo mulkiilayaasha hoteelkan jiifka iyo cuntadaba leh, Faa'ise iyo Cabdilaahi Faadhiyoon, waa idin mahad celinaynaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ganacsi intan la eg oo weliba meel ku habboon laga sameeyo. Xaafadani waa xaafad ka mida meelaha magaalada ugu hawada fiican, maxay ahayd, jidadkeedu aad iyo aad u waawen yihiin, mujtamaceedu baahi u qabay meheradaha noocan oo kalea in laga furo. Waa idinku mahad celinaynaa. Ganacsi deegaanku leeyahay oo inta badan waxaa badnaa sharaa'iga had iyo goor magaalada hadda ganacsigeeda u badan shirikado maaragtay meelo kale laga leeyahay, maxay ahayd, mulkiyadooda. Marka waa soo dhaweynaynaa ganacsatada deegaanku inay iyagu ganacsi ay leeyihiin ku shirkoobaan, furtaan, hadday hoteella tahay, haddii ay warshado tahay, haddii ay meelo dalxiis tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana mahadinaynaa runtii ganacsiga sii ballaadhanaya dowladda Waqooyi Bari. Taana waxa keenaysa nabadgelyada iyo deganaanta iyo xasiloonida ka jirta deegaanka ayaa soo jiidanaysa. Ganacsigu waa isu soo jiitaa. Waxaan leenahay insha Allah ganacsatada kale soo idinkuna, maxay ahaytoy, imaada halkan. Ganacsi fara badan baa runtii looga baahan yahay, weliba dhinacan galbeed ee magaalada.